بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Molel Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeeni taxanaha ahaa ee barashada luqadda af Soomaaliga. Haddaba waxaynu ku guda jirnaa shaqalada iyo shibanayaasha qaababka la isku raacinayo, balse maanta casharkeena waxaynu ku baran doonaa shaqaladii shanta ahaa iyo shibane oo la israaciyey, qaab dhawaaq noocee ayay yeelan doonaan. Shibanaha weliba maanta aan qaadan doono waxaa weeye waa cacda. Waaweyn waxay la dhigan tahay hadda kuwan hadda aad aragtaan waa qaab waaweyn ah. Gaagaaban waxay la dhigan tahay dhawaaqa aan ku dhawaaqi doono waa dhawaaq gaaban, ma aha dhawaaq dheer. Ila eeg: ca, ce, ci, co, cu waa dhawaaq gaaban. Halkanina waxaan ku baran doonaa isla shibanihii iyo shaqaladiisii oo waaweyn ah, balse halkan ayaa isbedeshay oo ay la dhigan tahay dhaadheer. Dhawaaqa aan siin doono waa dhawaaq dheer. Bal ila eg: caa, cee, cii, coo, cuu. Dhawaaqani waa dhawaaq dheer. Weli waxaynu ku guda jirnaa markaa shibanihii caada ahaa iyo shaqaladiisii, laakiin halkan maxaan ku baran doonaa? Waa yar yar. Waxay la dhigantay qaabka hadda ay u qoran yihiin waa xarfo yar yar ah ayaa lagu qoray. Gaagaaban waxay la dhigantahay dhawaaqa aan siin doono waa dhawaaq gaaban. Ca, ce, ci, co, cu. Weli waxaynu ku guda jirnaa shibanihii caada ahaa iyo shaqaladiisii shanta ahayd. Waa yaryar, weli waa yaryar. Qaabka hadda ay u qoran yihiin waa qoraal yaryar ah. Dhaadheer waxay la dhigantay dhawaaqa aan siin doono waa dhawaaq dheer. Caa, cee, cii, coo, cuu. Halkanina waan isbarbar dhigaynaa. Haddaba laynka sare ama xariijinta sare iyo xariijintan sare, labadan layn gebi ahaanba waa isku macne waana isku dhawaaq, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Qaab qoraalka keliya. Laynkan iyo laynkanna waa isku macne waana isku dhawaaq, laakiin maxaa lagu kala duwan yahay? Qaab qoraalka keliya ayaa lagu kala duwan yahay. Halkanna tusaale ayaan ku bixinaynaa marka. Tu saa le isku dar waa tusaale. Caadi aad garanayseen saa ku dar caas bay noqonaysaa marka, caas iyadoo qaab qoraal yaryar ahna waxa weeye waa caas. Ceedi aad garanayseen la ku dar waa ceel, ceel iyadoo yaryar ahna waxa weeye waa ceel. Ciidi aad garanayseen da ku dar ciid, iyadoo yaryar ahna waa midani, waa ciid. Coodii aad garanayseen sha ku dar waa coosh, waa iyadoo waaweyn ah, iyadoo yaryar ahna waa coo, sha ku dar waa coosh. Cuudi aad garanayseen ra ku dar waa cuur. Halkan marka waxay noqonaysaa, sorry, halkan marka ca ka dhig, cuu ra ku dar marka cuur bay noqonaysaa. Halkan waxaad ka dhigaysaa marka ca. Sa ayaa iga khaldantay. Halkan ayaan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.